Reerihii gabadha xoolaha u haystay sheekadoodii xagga ii dhig. Waxa mucjisa noqotay nimankii waaweynaa oo xoolihii aabbahood inta dhammaysteen xoolo uu u haray gurigaas. Gurigii gabar baa timi Australia ka timi la leeyahay, dhaxalkay waxay ku leedahay. Odayaashii baa waxay markhaanti fureen labada ninoo ugu weyn miyaydin goobjoog ka ahayn iyo weliba hooyadiin intaanu soo booqannay oo guriga ugu nimi oo adiga hebelah iyo adiga hebelah iyo hooyada oo fadhiya, miyuusan oran gabadhii ina hebel hebel ii dhashay haddii ay timaaddo way nooshahay, wayna imaan doontaa, xoolahayga dhaxal bay ku leedahay, anigaa dhalay, waa biyahaygii xalaala, guur xalaalaan ku dhalay, anaa dhalay, waa ilmahay, miyuusan oran? Saddexdii nin oo odayaasha ahaana waxay leeyihiin miyaysan saa oran? Labadii ay la dhalatayna waxay leeyihiin annagu ma ogin, shaqana kuma lihin. Macalaa hooyadooda waxay taagan tahay xaggee, goorma yay tahay, war ma naqaan, hanoo keenina, xaggaa nagala mara. Bismillaah, salaamullaahi calaykum. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed gebi ahaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta ay idiin tahay. Salliga nebiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqsala hadday idiin tahay soo tukada, kadibna isu keenkeena. Sheekadeennii ayaynu bartan kaga jirnay. Waxay inoo maraysay maamadii oo dhulka isla dhacday, firirig firirig firirig, oo xoolihii lagu xukumay 179 halaad qoorta laga saaray. Gabadhaasi qaar badan baysan sheegan oo dabcan dhibaatadii soo gaartay ah. Marka halkaasay inoo maraysay maamadii. Markay dhulka isla dhacday, almuhim labadii wiil ay dhashayna midna dhangalaasa lala dhacay, kii kaletana waxaa la yidhi askarigii meesha taagnaa xil waa la qabtay, gaarigii bay ku tuureen, shabaqlihii waa la qaaday, waa la saaray iyada iyo dhowr qof oo kale. Shabaqlihii baa lagu tuuray iyadoo duuduuban, jeelkii baa loo kaxiyey. Odayaashii, nabadoonnadii, wixii oo dhan waa la xaalay. Marka gabadhan waxa meesha yaalla yaa iyada lagala xaalaya? Sababtoo ah gabadhan haddii ay tol leedahay, tolkii waa kuwaanay wax u haysato. Waa meesha keliya oo dhibku ka jiro. Bimacnaa markii qof dhibaato uu sheeganayo, tusaale ahaan 179 halaad baa sheegtay, 1000 halaad hadduu qof sheeganayo, kunkaa halaad oo dhiigga ah oo qofkaasi uu sheeganayo, waxaa jira cidda uu ku sheeganayo waa cid la yaqaan. Qofka sheeganayaana reer buu ka soo jeedaa. Labadaa reer baa wada hadla, reerahaasaa ka heshiiya. Laakiin hadda reerihii meesha ma yaalan, wixii waa hal reer. Gabadhan haddii adeeradeed loo tegi lahaa oo la dhihi lahaa war heedhe, xoolahana gabadhaani leedahay, gabadhuna waa gabadhiini, ama aabbaheed ama walaalaheed ama lala hadli lahaa, hadda wixii waa isku mid. Gabadha walaal lama dhalan, laakiin waa uun ma garanaysaa, waa uun adeeradaas. Marka aan ku leeyahay walaal lama dhalan, waa run oo walaal ay yaqaanaan dadkaani oo jooga oo la og yahay ma jiro, laakiin cid baa jirtay, waa idin soo wadaa. Mid baa jira, wiil baa jira walaalkeeda. Sheekaduna waa iska soo socotaa, suga, haboobinina. Gabadhii marka cid looga dacwoodo ma laha, cid looga ashtakoodo ma laha, ma leh. Dantu waxay kaliftay maamadii in halkay odayaashii bay sutay, war maxaynu yeelnaa hadda 170 halaad halka kuma taale oo hala soo qabto hala keeno ma jire, gabadhii bal ha loo tago. Odayaashii nabadoonnada adeeradeed ma jiraan, ilma adeerteedadaa lagu dhahaa, filinkaasoo dhan meesha ma yaalaan. Gabadhii waxaa dhacday odaygii nabadoonka reerka u ahaa in uu u tago abtiyaasheed, dadkii reerihii abtiyaasha u ahaa gabadha, in hooyadeed la raadiyo, in bal dadkaa dhinacaa cid ka socota la raadiyo.
Sheeko noocaas ah. Gabadha marka waxaa ku brogaraamsanaa oo aad ay qalbiga ugu hayn jirtay markii ay yarayd bay waxay maqli jirtay gabadhan waa agoon iyo rajo, laakiin hadda ka hor gabar ina hebelahoo uur leh baa ninkaa ka fakatay. Gabadhaa iyo ilmaheediiba waa laysla waayey, libax baa cunay. Filin noocaasa bay maqli jirtay oo waa aabbaheed waxaa la sheegayaa. Aabbaheedna Ilaahay uga meel bixiye, kolba uun waa ogaan doonaa, laakiin wuxuu ahaa baa la yidhi nin gabadhan hooyadeed ay iyadu jeclayd, isna uu jeclaa, waxba uusan yeelin, laakiin waxaa jirtay gabar uu aad maaragtay aad Allah uga meel bixiye uu dhibaateeyey baa jirtay, oo gabadhaas iyadoo uur leh baa ugu wardambeysay. Almuhim, gabadhan meel walbaa la maray, iyadoo hadalkaa waa maqli jirtay, laakiin meel badan baa la maray. Hooyadeed baa la doonay, reerihii ma aadi karaan, cid baa loo diray, fariimaa loo diray bal inay timaado hooyadeed. Habaryarihii bay u tageen, habaryari islaantii habaryarta ahayd oo fiicnayd marka bay waxay dhaheen waxaan samaynaynaa, cid baanu kugu daraynaa, baabuur baanu kugu daraynaa, islaantaa noo keen. Bal qof uun afgaran kara in la helo waay, waa hal qof oo afgaran kara maamadan xataa in la helo bay raadinayaan. Si kasta ha ahaatee, lawaa wax afgarta, lawaa wax afgarta waa la waay. Maamadiina waxay tiri anigu caruuraan hayaayo xaggan way ma tegi karo. Odayaashii nabadoonnadii waxay u tageen oday isin guud ah oo dee reeraha oo dhan, reerkan reerabtiga ah iyo kuwan iyo kulliba isin u ah bay u tageen. Waxay dhaheen sheikhu saasaa jirta haddee reerkan suldaankiisii adiga ah ama ugaaskiisii ama malaaqiisii ama amiirkiisii ama kaa doontid dheh, iimaankiisii waxaa doontid, ama boqor ama garaad dheh, adaa reerka ah. Bal gabadhaasi gabar reer magaala oo meelaha dhulka gaalada ka timina waa tahay, war bal gabadhii la hadal. Wuxuu yidhi idinku iska taga, gabadhaa bal aniga ii daaya. Waxaa laga baryayaa xoolihii maaha inay iska dayso, waxaa laga baryayaa islaantan ilaa xariga waa loo iibin karaa, laakiin qofka xoolihiisii oo maqan baa la soo daynaya, caqli maaha dee. Qofka xoolihiisii waa in dhiil la galaa, maxkamadda heshiis la galaa, ay og tahay, saasaa lagu soo dayn karaa. Inay u dhaaratayna meeshay ku jirtaa oo islaantu ay meesha dhexdeeda uga dhaaratay iyadoo xiran weliba. Ii daaya buu yidhi marka ninkii isimka ahaa. Gabadhii wuxuu u dirsaday dad, wuxuu yidhi iigu yeera. Wuxuu yidhi dhegeyso maandhay, ina ayaa lagu dhahaa, waxaa la dhahaa ina hebel hebel baa la dhahaa. Waa gartay. Hooyadaana hooyaday waa ina hebel hebel baa la yidhahdaa, waa reerkaas. Haye, dhacdadaas maxkamadda taalla iyo arrimaheeda rabay maandhay inaan kaala hadlo. Waxaan rabaa arrin kale oo aan aaminsanahay haddaa ogaatid oo ay rumowdo inaad ku farxi doontid. Waa kuu hayaa, waa haddii ay rumowdo. Anugu run iyo been waxay tahay ma garanayo, laakiin haddii ay rumowdo waa ku farxi doontaa. Laakiin Monday reerkaas waxa idinka dhexeeya waxaan rabaa inaan idin dhex galo. Reerka odagoodii baanahay, dhinaca hooyada iyo faamilkiina kulliba odaygii baanahay. Monday xoolahaaga waa lagu siinayaa, laakiin islaantaas hadda markii hore waxay xirnayd 40 cisho iyo ka badan, haddeerna 2 bilood bay sii xiran tahay. Maamadaasi In lagu waayo arko xabsiga waa ay ku jirtaa, laakiin Maandhay, ma yeeli kartaa? Xoolahaaga waa lagu soo ururinaya, haddaba qayb baa la hayaa in aan maxkamadda ku geyno oo bal sii daynteeda aa nagala qayb qaadatid. Ilaa maamul baa haysta. Anigu inta maamul inaan soo daminto waa awoodaa, laakiin dee macquul maaha qof iyadoo xaq uu ku leeyahay bannaanka inay iska joogto, caqli maaha. Dhibaato badan inay kuu geysateen waa ogahay. Waxay tiri wax aan ka qabaa ma jiro, laakiin dadkaasi dad anigu aan ka helayo xaqaygii maaha, dhibaato badanna waa ii geysteen. Gabadhu marka markii waxaa lagu soo qaadqaado way isbedelaysaa, way ooyeysaa, aad iyo aad bay u ooyeysaa. Marka wuxuu yidhi Maandhay, waxaan ku siinayaa, waa kuu ducaynayaa, kowdhe barnaamijka igala qayb qaado, arrin kale waa ku farxidna waa kuu sheegayaa. Hadday arrintaasi rumowdo, hadda qof baasaboor le baa tahay, adduunka meel aadan tegi karin u malayn maya inay jirto. Sidaa lay sheegay Maraykan inaa ka timi baa lay sheegay. Maya bay tiri, Maraykan kama imaane, Kanadaan ka imi. Waxaan rabaa buu yidhi, arrin baan kuu sheegayaa. Arrintaasi waxay soo gaartay maalinkii adiga xaaladaada ay ila soo wadaagayeen bay isoo gaartay. Bismillah, mar kale oo iga go'ay. Wuxuu yidhi Maandhay, arrin baa isoo gaartay. Arrintaasina waxay isoo gaartay sida xaqiiqda ah maalinkii dhaweydo adiga arrintaada lala soo wadaagayey, maalinka ka horreysay bay isoo gaartay. Kadib markii xaaladaaduna ii timi yaan si fiican marka u dareemay arrintii laigala hadlaayey. Qolyihii igala hadlaayey baan dib waxaan ugu ceshay hadal dambe, warbal arrintaa hala ii xaqiijiyaan iri. Qoladii waa ii soo jawaabtay. Qolyahaana adeeradaaya baan waxaan idhi warbal halay keeno. Anigu markaa adiga xaaladaada waa ogsoonaa, laakiin markaa waxa igala asalsanayd, ilaa run baa laga hadlaya, odayaasha. Haddana markii xaajadaada iyo xaaladaada aan arkay, waxaan is iri war heedhe, amayba iyadu uga habboontahay. Teeda kale nimankaasi niman xaaladdaa waxba ka qaban kara ma ahane, bal arrintaa waxaad samaysaa bal dib u raaco xaaladdaas baar baan isiri. Adna waa kula wadaagayaa. Waxaana kuu sheegayaa waa xaalad haddii ay jirto wanaag badani uu meeshaa ku dhex jiro. Waxay tiri adeer, adoonba arrintaa iyo waxba igala hadlin, waa kuu qoor dhiibtay, xaqayga hadday isiinayaan, mas-uul adigu haddaa iga tahay, isimkii reerka adiga ah, adaan kugu gowracnahay, kaamana boodi karo. Cimaamad buu saaray, wuxuu yidhi khayr Allah ku siiyo, maxkamaddaynu tegaynaa Sabtida. Waxa weeye xoolahaaga inta lahayna waa lagu wareejinaya, inta kaleetana muddaa laguu qabanaya, iyadana inaan hadalkaaga imaan karin baa laga saxiixayaa, hadal iyo iyada iyo waxay dhashay iyo midna. Wiilka walaalka axbadda ku dhufatayna inaa wanaajisay waaba lay sheegay buu yidhi, oo aad aad u wanaajisay. Kaas bay tiri annagaa walaala ah, walaalnimadooda ma inkirsanaa, laakiin dhibkay u geysteen weeye waxay inkirsan tahay. Si kasta ha ahaatee gabadhii mobaylkanaan iska aamusinaya, gabadhii waa u qoor dhiibatay odaygii reerka, waa u qoor dhiibatay. Mobaylo badan bay agyaalaan. Waa kan, waa kan isna aan iska aamusiyo. Adduunka mobayl hahay waa midkan.
Mobile giig giig agtayda ka yiraahda iyo dhicitaanka. Waagan qurbaha ku cusbaa buu dhibaato ii geystayoo waan ka welweli jiray. Waqtiguna wuu iskhilaafsanaa, hooyana waa xanuunsanayd markaas, anna waa cusbaa oo jawiga si fiican xataa ulama qabsan. Marka xilli qaldan oo aroortiya laysoo wici jiray. Marka waxaan gaaray heer inaan markuu mobilku soo dhaco qiq iraahdo oo ka naxo. Marka markii dambe madax wareer bay igu dhacay. Intaa yar idin dhexgelinay, madax wareer bay igu dhacayo, maadaama aan ka nixi jiray oo hooyo waxaa laysoo wici jiray xilli ay noo tahay adu qoraxduna nooma soo bixin, waana 8dii subaxnimo, qoraxduna nooma soo bixin, laakiin 7da subaxnimo markay noo tahay, Soomaaliyana ay u tahay 8dii subaxnimo meelahaas ama sagaalkii oo kale baa laysoo wacayaa. Anna waxaaba laga yaabaa kaamki inaa hurdo, kaam baana ku jiray. Marka aad baan uga nixi jiray. Arrintaas waxay kaliftay inaan dhakhtar u tago, uu yidhaahdo telefoonkan bar horta maxay kaaga kacday oo ma ogtahay waa khubro telefoonka baan leeyahay. Ilaa saacaddan telefoon aan leeyahay gariirkaas xataa markaan ku xiraa waa goorma? Waa markaan ballamo iyo wax leeyahay. Inta kale, inta badan telefoonkayga gacantaan ku hayaa, guux iyo gariir midna uma yeelo. Cod uu ku soo dhacona haba suginba. Hadduu cod iigu soo dhacayo waa anoo gaari wado oo ballana leh oo cid sugaya inay isoo wici doonto, ama maalinkaasoo kaleeto aan isleeyahay cidda ku soo wacaysa dee maqli maysid, anna aan gaari wado uu guuxayo, markaa codka waa furta. Inta kale marka waa dhibaato wey. Hadda giig giig buu yiri, waa ma jecli telefoonada, ma jecli dadka aadka uga hadlana maayo. Waayahay, haddii aan intaa uga gudbo, almuhim gabadhii go'aan bay isla qaateen. Waayahay buu yidhi. Wiilkiina wuu kala hadlay, walaalkaa inaa wanaajisay waa ogyahay, kaas waa walaalkay bay tiri. Si kasta ha ahaatee, odaygu wuxuu yidhi arrin baan kuu sheegayaa. Waxaa jirtay gabar la oran jiray ina hebel hebel oo ahayd oday waa dhoweyd dhiman jiray. Adigu inaad soo gaartay intaa timi in kale ma ogi, laakiin oday waa dhoweyd dhiman jiray oo ganacsade ahaa oo halkaa dukaanka ku yaalla lahaa oo saa iyo saas ah yaa wuxuu qabay, wuxuu guursaday gabar. Gabar magaaladana reer buu ku lahaa, baadiyahana gabar buu ku guursaday. Gabadhaas marka si xun bay reerkaas ku kala tageen, odaygaa iyo gabadhii uu guursan jiray. Uur bay lahayd oo gabar bay dhashay. Gabadhii ay dhashay waa la wada hadlay. Waxaa jiray inuu xoogaa inkiray odaygu oo yidhi ma dhalin, maadaama laysxumaansaday dhiana meel lagu kala qaaday iyo dee waxaasina ma jirin, maadaama laysxumaansaday. Xumaantii gabadhii noocaa ahayd reerka bannaan bay uga baxday. Gabadhii maadaama ay isxumaansadeen, gabadhii gabar bay dhashay. Gabadhii yarayd wuxuu yidhi idinkaa leh. Maadaama gabadhii uu ninkaasi baylihiyey, maalin dhoweyd buu dhintay, uu isagu baylihiyey, gabadhii waxaa guursaday adiga aabbaha. Aabbahana waxaa la yidhi gabadhii yarta ahayd oo la inkiri jiray weye, xumaan bay ku kala tageen. Maadaama aabbaheedna inkiray, xumaanna ay aabbaha dhex martay, iyadoo uur lebay baxday, halkaa iyo Xamar bay gashay. Hadda waa kan oo waddankii iyo adduunkii isbedel. Gabadhaasi Australia meel la dhaho bay gashay, wiil bay dhashay gabadhaasi. Wiilkaas ninay Xamar ku guursatay baa korsaday, sida sheekadu hadda igu soo gaartay. Gabadhii Australia joogtaa, waa maamo weyn, Australia joogtaa. Wiilkeedii xaas buu leeyahay, carruur buu leeyahay. Maalin dhoweyd isagoo wata afar wiil iyo laba gabdhood buu Xamar yimi. Waa ka tegayoo gobol hebel buu tegey. Waalidkii iyo dhowr bilood buu joogay, dib buu uga soo noqday. Marka carruurtiisii dib buu ula noqday, Australia joogaa. Ninkaas waxaa lay leeyahay waa adiga aabbaha Wiilka uu dhalay, sababta oo ah hooyadiina waxa dayacay aabbaheed, aabbahaana Allahu naxariista wuxuu dayacay wiilkiis. Gabadhaas marka iyadaa dad waxay ku tiri wiilkaani inay hebel hebel baa la yidhahdaa. Warkaasna wuxuu igu soo gaaray qaab dad ehelah ay ii soo sheegeen oo lay leeyahay war bal arrintaasi inay jirto iyo in kale reerahaas ka soo hubi. Maxaa reerka doonaysaa bay tiri. Waxaad ii sheegtay farxaddii adduunka iigu weynayd abid intaan jiray oo isoo martay, tii hooyaday markaan helay laga reebo baad ba ii sheegtay. Maxay tahay? Odaygu waa u qor dhiibatay. Sabtidii bay maxkamadda tageen, islaantii baa maxkamadda la keenay. Islaantii waxay tiri naagtaas dayn maayo, war ilintan oo kale waa qoftii laga soo furdaamiyey gabdhaheedii, wiilasheedii, hooyaday waa waalan tahay, ma miir. Waa islaan markii horena aan caadi ahayn oo hoodahoode qabtay, haddana ka daran oo jeel iyo inta wax la geliyey xoogaa cadaadis ah la kulantay oo gebigeeduba nooc kala ah wey. Aduu calaa kulli xaal waxaa la yidhi warheedha islaantaani xabsiga ha lagu cesho. Haddana uun go'aan baa la gaaray, waxaa la yidhi hala sii daayo. Markii dambe kii qaadiga ahaa hoos hoos baa loola hadlay, waxaa la yidhi hala qaado, jeelka hala geeyo asbuuc kadibna hala soo cesho. Sabti ma tahay? Ha, sabtideeda hala keeno. Intaa ciddii ka dhaadhicinaysaa gabadha inaysan la hadli karin halka soo waana guddoomiyihii maxkamadda. Almuhim waa la ceshay caruurteedii qaracan, waxaa loo ceshay waa afkeeda. Gabadhii wiil baa loo sheegay walaalkeeda, garab buu u noqon karaa haddii ay run tahay, waddan horu maray buu joogaa. Odaygii suldaankaa bay gabadh ka dhamaan weyday isimkaa. Dadkii kuu soo sheegay baan rabaa lambaradooda. Qolyihii buu lambarkooda siiyey, WhatsAppkay ka wacday, qoladii bay heshay. Qoladii waxay ugu geeyeen islaantii wiilka dhashay. Islaantii gabadhii baa wada hadlay. Waa la sheekaystay. Waxay isugu sheegtay inay tahay ma oran waxaan ahay odaygii hebel ahaa, waa tii la yiri wuu xumeeyey islaanta dhibaata u geystay, waana isla islaantii moogtahay. Haddii ay tirahdo ina hebel baan ahay, naa tag abbaha iyo asuulanka alla cadaab inay tirahdo bay ka baqaysaa. Waxay u sheegatay abtiyaasheed, waana dhinac bay qaraabo ka yihiin dhinaca islaamaha. Qolyahaas ha anigana reerkaasay dhalay oo kana waa kana waxbaa la isla gartay. Marka waxay gabadhu markaa iyadu isugu sheegtay reerkaas, hebel iga waran, heblaaye iga waran, dad ay taqaan iyo dadaysan aqoonba waa isku dhex dartay. Waxay tiri anigu dadkaas si fiican uma aqaani, lambarka aan kaala hadlayo sooma arag inuu xaggan yahay. Anigu waxaan ahay Canadian baan ahay, Canada hadda Soomaaliyan jooga, laakiin Canada iyo dhinacaas baan ka imi. Ha, maasha Allah, tabaaraka Allah. Way sii sheekaysteen. Marka markay tiri aniguna qurba joog baan, waa u sii fird baxday oo say u waday bay dhab dhex gashatay sheekadii. Sheekadii bay dhex gashatay oo waxay tiri ciyaalkaaga adiga oo waa kaas ciyaal ha intaasoo ciyaalan dhalay. Marka islaantu ninkan waxay u dhashay shan, waxay tiri marka lix baan u dhalay, kiibay ku daraysaa moogta, lix baan u dhalay oo halkaasna nin ey halka caybayba u maystay, waa aabaheed ninkii caaysa oo saas aba xumeeyey oo nabare igu dhuftay oo gacan i qalloocdo oo lay toosin kari waayey, hadda i jebiyey oo saan ah waa kan waxbay daldashay. Ma jecli bay tiri, ma jecli inaan hadde ilmo uu dhalay sheeg sheego, laakiin Ilaahay baa wax og bay tiri, Ilaahay baa wax og. Waxaa la ii sheegay ninkaasi wax caruura ifka gabar buu uga tegey, gabadhiina lama hayo. Meel ay jaani cirib dhigtay gabadhiina waa la waayay. Bimacnaa waxa weeye islaantaani dheg baa u dhex taal dalkii, may iman, laakiin waxbay waraysatay. Ninkaas ubadu dhalay ilaa wiilkiiba ah way og tahay, ninkaana uu og yahay inuusan dhalin, faamilkiisuna ay og yihiin, wacallimana kala cararaysa, haddana colaadina ku jirtaa oo reerkan neceb islaanta, colaadina waa ku jirtaa oo dee wiilkeediina wacalimay kala cararaysa, colaadi waa ku jirtaa. Qoladan way og tahay inaysan iyagu macnaha caruurtan kale ay yihiin reerka, laakiin kani uusan waxaasoo dhan islaantu way og tahay. Xoogaa maaragtay jijiidin baa ku jirta. Almuhim waa ka qarisay markaas. Sawirkeeday maaragtay baa WhatsAppka u saaran, ana qofkaas sawirka ii saaran baanahay. Waka islaanta ubaxyo iyo waxbaa isaga saaran iyada WhatsAppkeeda. Khalaas, ogaatay markaas in macnaha ay dhashay shan lix, marna shan bay tiri, marna lix bay tiri. Gabdhihii marka lambarkan soo siiyey markii hore waxay la hadashay iyadu gabdhihii uu siiyey ninkan isimka ahi. Gabdhihii baa islaanta lambarkeeda siiyey oo ay si sax u wacday. Gabdhihii bay wacday marka oo tiri, walaalay, xaaladdii islaanta ka soo saari waaye, idinkana waa idinku tiri, iska daabay tiri, annagaa naqaana. Meel baa jirta laysugu yimaado oo islaamu isugu yimaadaan oo qur'aan raatiba lagu akhristo oo duco lagu samaysto oo laysugu yimaado. Meeshaas kama maarantay, way imaanaysaa. Markay timaado oo qof miskiinadu oo ahlu khayr ah, markay timaado anaa la hadlaya bay tiri, cod baana hoos hoos uga duubaya, waana kuu soo diraya, saama ku qancaysa? Haa. Maamadii meesha bay timi, digrigoodii iyo waxoodii bay dhammaysteen, waa xilli samara, waa iska soo baxeen, meel bay fariisteen, waa iska sheekaysteen. Telefoonkay dhabsiisay marka, duubid bay ugu dhaqaaqday, wiilkeediina waa la gashay. Waa caayaysaa marka gabadhan aabbaheeday caayaysaa, odaygii saas kibaba. Waxay tiri, maanta ma jeceli adduunka cirib ugamuu tegin, cirib ugama taga, wiilkaygaas iyo wuxuu dhalay buu adduunka uga tegey iyo gabar la waaye. Gabadhii baa tiri, gabadhii waa joogtaa, gabadhii la waaye waa run, laakiin waa timi, iyaduna qurbahaasay ka timi. Haye, qurbahee ka timi? Ma gabadhii ma timi? Haa, laakiin gabadhii dhibaato badan bay u geysteen reerku. Waa reerka waa ogahay, yuhuud wey, muslim yaa u qabta. Gabadhii bay waa dhishay maogta. Sheekadiiba halkaa gabadha waxaa uga soo baxay islaanta inay reerka la jarjarto si ay wiilka uga ogaato, magaraysa. Baa u soo baxday khadkaas baa u soo baxay. Gabadhii codkii marka waa laga duubay, islaantii codkii baa loo soo diray. Codkii bay dhuuxday, waa dhegaysatay, waxay ogaatay adduunka inay ugu necab tahay reerkaas. Waxay istiri, haddaa isu sheegtid islaantaani telefoon kaa qaban mayso. Go'aan bay qaadatay inay baxdo Australia, inay isa sii taagto. Iyadu waxay rabtay markaa inay shantoo bilood Soomaaliya joogto, guryaheedii waa loo dhameeyey, wax walba waa loo dhameeyey, lacagaheedan inay qaadato, kadibna inay iska aado deegaankeedii, carruurteediina baadiyey joogaane baadiye ka wadato. Go'aan noocaasay qaadatay. Laakiin markaan hadaf waa isbedelay. Odaygii suldaankaha bay u tagtay, waxay tiri, reerkaasi xoolaha ay keenayaan ha igu kaa dhiibaan, wax walba waxa iiga asalsan inaan walaalkay helo, waana baxayaa, tigid baan goosanayaa, waa baxaya, Australian aadaya, waa inaan walaalkay helaa. Reerkan xataa waxaan u soo noqonayaa anoo garab wata, anoo nin wata walaalkay ah oo aabbahay dhalay anoo wataan imanaya haddii Ilaahay. Odaygii wuxuu yidhi, "Thank you very much, xiniya dhaaf inaad tahay waa horaa lay kaa sheegay. Waxaan xoolaha markay keenaan anaa ka guddoomiye, maca salaama. Haddaad tiraa ii soo dir, baan kuu soo dirayaa. Haddii maxaa iigu soo diraysaa?" bay tiri. "Anoo walaalkay wataan imanaya haddii Ilaahayd me." Baf, gabadhii lacag waa cinta kuwa haysataa, carruurteedii waa ka tagtay, baadiyay joogaan, waa sii diisay. Ninkeeda telefoon bay ka wada hadlaan, waa dad isku mowqif oo aad buu u jecel yahay, iyaduna aad buu u jeceshahay. Waa sii daysay, Australia isa sii taagtay. Markay Australia tagtay, Melbourne miyay ahayd, bay saa isu dhex taagtay. Waxay isla markiiba aylboorka ugu yimi oo soo dhoweeyey qoladii uu ku xiray ugaasku, qolada ku xiray baa u taagan meesha, qoladii oo baabuur la cararaysa, oy heblaayo, meeshii baa la isdhundhunkaday oo soo kaxay. Sitidaayeyuduba faadumanabay, meeshaanay alaabtiibaa digrigii baa yaal, digrigii baa la isugu yimi. Maamadii bay aragtay, waa maamo weyn, cajab, gacan qulaab wey, gacan baa qalloocda islaanta, aabeeda gacanta qalloocshay. Aragtay maamadii, maamadii bay salaantay, salaamu calaykum. Tii la soo hadlaysay oo telefoonkeeda haysay inay ahayd, ma ogtahay sawirku inta badan gabdhuhu igu qaata, gabdhuhu ma ogtahay sawiray waa hore yaraayeen iyo waxbay saarsadaan, isma laha. Marka sawirkii ay WhatsAppka waa ka haysaaye, WhatsAppkeeda ay haysay iyo kan waa kala duwan yihiin. Waa bareer, si bareera. Asbuuc kadib codkeeda markay dhegeysatay, asbuuc kadib bay timi, waa xaqiiqsatay inuu walaalkeed yahay. Waa hor fadhiisatay, waxay tiri, "Maama, inaan si gaara kuula hadlaan rabaa." Meel gooniya la fadhiisatay, gabadhii baa la socota, tii baa raacday ilaa xogtay og tahay tii reerihii dadkii bay kala dhex baxday. Gabadhii may tan bay tiri, iska dhaaftan, waa walaashay. Ama walaashaaba maxaa iga qaliso? Dhegeyso bay tiri, aniga hooyaday baa tahay, dhib la'aan baa i dhashay, arrin baan kuula socdaa. Waa ku ogahay inaad dulman tahay, waa ku ogahay in Soomaaliya lagugu dulmiyey, meel heblaayo dhibaatada ka soo martay, xanuunkeedana waa ogahay. Waa ogahay aabbihii adiga ku dhalay inuu ku inkiray, waase ogahay isaga oo leh waa gabadhaydii, waa gabadhaydii, dhaxalkaygay wax ku leedahay, waa ilmahaygii, isagoo le naftu ka baxdayna waa ogahay. Soomaaliya haddaan ka imi, warbixintaasna waa kuu hayaa, weliba caddaymo iyo markhaantiyay leedahay. Hadda haddaad tagtidna dhaxalkaagii xaq baa u leedahay, xoolo badanna aabbaha weliba waa ka dhintay, laakiin sida adiga uu kuu dulmiyey aabbaha baa anna aabbahay ii dulmiyey, aabbahay anna saasuu ii dulmiyey, faamilkiisu dhibaatay ii geysteen, rafaad bay ii geysteen. Dhac farta qalloocday la soo baxday, dhac gacantay la soo baxday. Waxay tiri, waa isma qaawin karo, meel walba halkan isha hoosteeda ah waa nabarka laga simay, nabarka oo lacagta badan laga simay. Faceka gabdhuhu waa qaali, ma ogtahay? Lacagta 170 iyo xoogaaga lacagaha laga simay madaxa iyo nabar wejiga ah oo halkan oo laftaasi dunsanayd, laakiin adigu uun markii ay Canada timi loo simay, laakiin laftaasi inay dunsan tahay la arko oo adigu uun soo kacsan tahay xoogaa ay degsan tahay aan idhaahdee la arko oo qofkii u fiirsada uu arkayo. Ay ku dhufteen baa jiro oo nabar wejiga ah, kanaa laygu dhuftay oo kanaa laygu dhuftay, tanaa laygu dhuftay, kanaa laygu dhuftay, reerkayga way igu dhuftay. Waxaa ta lagu geystay mid ka badan baa lay geystay, laakiin markaan isu kaa sheego waad yaabi doontaa. Anigu waxaan ahay wiilkaaga curad ee hebel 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 walaalkiis, walaashiisaan ahay, aabihii dhalay. Islaantii hadalkii baa kasoo bixi waayey. Marka Kanadaana ka imi bay tiri. Islaantii waa yaabtay, sababtoo ah reer aabbaheed oo dhan xiriir lama laha islaantan.
Reer hooyadeedna inta soo wacdaa waxay u soo wacaan, war dadka Soomaaliya joogow iska daaya, wallahi waa iga talo. Hadalkaas baan ku xusuustay. Dadka Soomaaliya jooga waxaa lagaga cabanayaa, qofku waa soo wacayaa, salaamu calaykum walaalow, saama walaalaya ama habaryaraya ama eedoy, ayayay, dhalaayadaasaa dhacday, masiibaa igu duntay, waa kaasoo mashquul baan ku dhex jiraa, waa ka boosandheer baan dhex fadhiyaa, ila dumay anigii ilmahaygii, naga saar. Qof dhahaya see tahay, xaaladaada ka waran, ma caafimaad qabtaa, ma nabdoon tahay, haye Ilaahay gaalada ma kaa ammaan gashay, lama arkayo qof dhahaya. Qof walba markuu soo waco daqiiqadaha buu ku xisaabtamayaa, danihiisu kala hadlaya, waana cararaya. Dad badan oo ka hadlayna waa arkay. Barnaamijkaa iska daa. Islaantan reeraha dhan ee faamilkeeda ah ee hooyadeed, ilaa gabadhan aabbaheed markuu inkiray abtiyaasheedii waxbaa qaatay, dadkii abtiyaasheed iyo ahaa iyo hooyadeed, hooyadeed Allahu naxariisto dhimatayba, laakiin dadkii faamilka ahaa ka soo wacaaba masiibay ku dhacday, halkaasaa laba ka booday buu leey. Qof u warramayaaba kuma jiro. Xataa WhatsApp inta samaystaan, reer miyi bay isaga badan yihiin, dad WhatsApp inta samaystaan xataa la hadlaya, ilaa waa free eh, waa bilaash inay la hadlaan oo dhan xaajadaasaa dhacday. Wax xataa aabbaheed inuu ka dardaarmay oo markhaantiyadii joogaan, ilaa gabadhan wacal ahaan bay usoo carartay iyo ninkaanoo dhibaateeyey, waxaa wax uga warramaya ma jiraan. Waa qaracan iyo beer xanuun balaas beer xanuun weeye waxay usoo carartay. Gabadhii bay la yaabtay marka dhibaatadeeday uga warrantay. Kadibna waxay tiri, wiilkan adigu aad dhashay walaashiis ka yar baanahay, adduunkana aabbahay wuxuu ifka uga tegey aniga iyo hebel hebel. Inuu ifka uga tegeyna ma u malaynaysaa? Soomaaliya anoo jooga 20 cisho xataa ma dhamma ka hor baan ogaaday, dhowr iyo toban cisho gudahood. Dantuna waxay ugu kaliftay, maadaama aan baasaboor leeyahay, awoodna u leeyahay walaalkay inaan soo arko, sababtiisaan u soo qaatay, macnaha fiise aan u soo qaatay tigid uguna imi. Maamadii waa yaabtay marka, waxay tiri, khayr Allah ku sii, ma adaa inay hebela, waaba Ilaahay mahadii bay tiri, iigu soo celi aabbahay bay tiri warbixintiisa. Waxay tiri, oday la yidhaahdo hebel hebel iyo oday la yidhahdo hebel hebel iyo oday la yidhahdo hebel hebel oo intuba nool baa markhaanti ka ahaa markuu lahaa saana. Waxa ii sheegay bay tiri ugaaska beesha guud baa aniga ii sheegay, cid kale oo xataa ii sheegtay ma jirto. Anigu Kanadan ka tegey, reerkii i dhibaateeyey oo adeerada lahaa, kuwa adeer la leeyahay waa ii yihiin, kuwa la leeyahay ilma adeer baa tihiin, iyo islaamihii ay qabeen bay tiraan xabsi ku ururiyey, nabarre ii geysteen, dhibaata ii geysteen. Islaamtu haye waa isku qadiyad, colaad waa loo wada geystay reerkan. Iyadu kumaba colaadinayso maadaama ay dhib ka sheeganayso, waana ku faraxsan tahay wiilkeeda walaashii inuu yahay. Wiilkii wuxuu yidhi, aniga DNA baan iska qaadayaa. Ma gabadhan markii maamadii u sheegtay, maamadu way kaxaysay gabadha, gabadhii way ka kaxaysay, gurigeedii geysay. Markay guriga geysay kadibna wiilkii bay la hadashay, wiilkii baa u yimi. Wiilkii wuxuu diiday inuu salaamo gabadha oo gacanta ka qaado. Wuxuu yidhi, may, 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 ma salaamayo. Waxay tiri, bal maxaa ku qancaysayo? DNA waa in dheecaan layga qaado, anaa bixinaya bay tiri lacagta, waxba lagaagama baahna. Dheecaankii wiilkii islaantii waa qancin weyde, si kasta waa yeeshay, waa qancin weyde. May buu leeyahy, maadaama tuhun badani ku jiray, cid ninkan soo wacdaa aysan jirin, islaantu ay xumaan ka sheeganayso reerkaa, aysan rabin, muddo ay ka qarinaysay, waa dhoweyday u sheegtay gebigiisaba, isagoo caruura leh ay u sheegtay oo odayga iyo la wada hadleen weliba oo laga dhaadhicin waayey. Wiilku wuxuu soo istaagay baaritaan kusoo dhowaada.
Waa in baaritaan aan maraa. Almuhim, dhakhtar bay tageen, isagaa dhakhtarkii geeyey, dheecaan baa laga qaaday, gabar yaru dhalay oo curad iyo isagii iyo waxaa laga qaaday gabadha. Xigmadu gabadha uga jeeday iyo waxa iyo gabadhan yar maxaa kala soo doonanaysaa iyo waa baa lagu yiri, laakiin wuxuu yidhi iska dhaafa idinka. Dheecaankii baa laga qaaday, waxaa la yidhi labadan waa walaalo, labadan walaalo weeye baa la yidhi, ama waa isdhaleen. Labadan 50% bay iska leeyihiin, waa gabadhii iyo eedadeed, 50% bay iska leeyihiin baa la yidhi. Labadan laakiin 100% wey. Ninkaana u dhexeeya ninkan iyo gabadhan yar 100% wey, ninkan iyo gabadhan weyn 100% wey, laakiin gabadhan yar iyo gabadhan weyn waa 50-50. Maxaa soo baxday marka? Gabadha inay eeddo u tahay, isagana inay walaashi tahay oo ay isku dheecaan yihiin. Markaa kadib buu salaamay, oo markaa kadib bay waxay noqotay walaalnimadeedii iyo in ay maaragtay sheekadu ay noqoto sheeko laga sheekeeyo. Marka ummaddii oo dhan ogaatay ninkii loo yaqaanay inuu nin deegaankaasa yahay oo nooca waa iska taqaanta Soomaali nooca, hal mar jeegadii iska rogay. Bal walaashiisaa timiyo ninkan hooyadii soo wadataa, ninkan ula timi wakaa. Waxa israacay hal mar oo dalkii aaday maamadii wiilkeedii ay iyadu dhashay iyo wiil kale oo ay iyadu dhashay oo laakiin ninkaasi uu dhalay, ninkaasi uu dhalay oo aabbe wiilka wiilkeedan kale ay isku aabbe yihiin, isku hooyo yihiin aan ka wado, iyo gabadhii Australia laga soo duulay. Habeen iyo maalin hawada ku jir bay noqotay. Kadib way soo baxeen, Soomaaliya yimaadeen. Muddo almuhim bil iyo meelahaas ah bay gabadhu Australia la soo joogtay. Bil kadib waxay yimaadeen magaaladii. Magaaladii hadday yimaadeen hotel bay degeen reerkii. Gabadhii marka reer aabbaheed way inkireen, cid waagii adeeradeed iyo dee qof weyn bay noqotay oo meeshii bay ku qaangaartay, inkasta iska reer baadiye ahayd, laakiin wax badan oo adeeradeed iyo ehelkeed iyo walaalaheed xataa ka waaweyn baa jiro, oo niman waaweyna oo iyada dhali karay baa jiray. Oo markaan kuleeyahay iyada dhali karay, dee walaalkeed 19 jira markay dhalanaysay hadduu joogay waa dhali karay. Walaalaheed noocaasa marnaba haddaysan la kulmin waxba uun waa daday cuqdad isaga qabto, iyaduna aysan marna walaalnimadoodaba aaminsanayn. Gabadhi waa soo kaxaysa iyadoo walaalkeed wadata bay ugaaskii telefoon ka soo wacday. Asalaamu calaykum suldaan. Wacalaykum asalaam, ii waran, waa heblaayo, haye ma fiican tahay? Inay soo baxaysana waa ma timi, waa imi, alla way nabad keenay. Waxaana wadaa islaantii inay hebel hebel ahayd iyo waxaan wadaa laba wiil ay dhashay, kii walaalkay ahaa iyo mid kale oo isaguna dee waa walaalkay la dhashay. Waa kugu ogaa buu yidhi, xiniyaha waa kugu ogaa, ii imaada. Galabnimadii uu la ballamay, casarkii bay u yimaadeen gurigii ugaaska, odayaalla dhinac ka fadhiyaan bay yimaadeen. Yuu sii diyaariyey mataqaan? Saddexdii oday oo markhaantiyada ahaa laba ka mid ah, mid waa xanuunsan yahay, waa iska dhulyaal. Labadii dhulyaal markaan kuleeyahay qof iska yaal oo nafta ku jirto maaha, waa caqli buu leeyahay, waa sheekaynaya, wuu hadlayaa, laakiin nin sida nimankan oo kale lugaynayo oo guri hebel baa lagaaga yeeraya aad iyo aadaya ma aha, nin odaya, laakiin miirkiisa iyo caqligiisa imaankiisu taam yahay. Odayga laftigiisuna xaajadu markay ku xumaatay odaygan, macnaha gabadhan weyn oo Australia laga keenay Waa islaan weyn. Aabbaheed xaaladdu markay ku xumaatay buu gartay inuu yidhaahdo gabadhaas oo uusan meel ay adduunka ka jirto uusan garanayn muddo 40 sano ah buu wuxuu soo istaagay, gabadhaasi hadday timaado xoolahayga dhaxal bay ku leedahay. Cajab, dhaxal bay ku leedahay. Isagoo markaa 90kii ku jira, 80 iyo dhowr sano jir ah, buu wuxuu yidhi gabadhaasi dhaxal bay ku leedahay. Odayaashan marka muddaa kasoo wareegtay markuu saa lahaa waa la ogaa, laakiin xoolihii waa iska qaybsadeen. Wax adigu la wada leeyahay, guri weyn oo suuqa ku yaala baa jira oo bakhaara ah, kaasunbaa xoolihii ka haray, inta kale waa la qaybsaday. Kaasna in la gado waa gabadhaani guriga ay heshay walaalkii guri la mida in inta la gado dhaxalkii la qaybsado. Marka wiilal baa jira inta badanna ogow, dadka wax tabca oo tacabka badan oo xoolaha badan tabca, caruurtooda wax yar baa laga helaa wax iyaguna saas oo kale wax u tabca. Hal mar bay inta wixii iska cunaan, ilaa si lagu keenay waa dadaan ogeyni, inta cunaan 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 bay hadhow cidlo kusoo dhacaan. Inta badan noocaasaa ku dhacda. Qaar badan oo miyir qabo oo ma fahmaysaa xoolahooda u kaadsadaana waa jira. Ama walaal weyn, hadba siduu waalidka u tababarana way tahay, walaal weyn oo gacanta ka qabta oo yidhahda jooga xoolaha saa moodeen maaha, xoolaha rafaad baa lagu keenay, tacab baa lagu keenay, shaqaysta no, xoolaha banaanka ka istaag, baastar yahow, baastar kale wadanka aan lagu arag, halka ka istaag, shaqayso adeer, waxaa shaqaysatay wax ku darso xoolaha, xoolaha biiri. In la helo waalid hooyo karti badan ama in la helo walaal weyn oo yac yidhaahda in la helo maahaane, inta badan waxay tagtaa. Marka reerkaasi odaygii hadduu meesha ka baxay, nimankii waaweynaa waxay noqdeen in gurigaa lagu soo ururo, laakiin xoolihii inta badnayd waa cuneen. Reerkii waa laysu yimi, gabadhii iyo waa laysbartay, ugaaskii iyo meeshii buu salaamay. Odayaal baa fadhiya marka, wada nabadoonno baa meesha fadhiya, xaaje kalaa meesha lagu lahaa. Labadii odayuu ballamiyey buu wuxuu yidhi, wixii ah haddee ogeydeen baan idinka rabnaa, gabadhaani waa gabadhii ina hebel hebel ahayd oo ninkii hebel hebel ahaa gabadhii ay u dhashay, Allaha u naxariistay islaantii ina hebel hebel ahayd oo saas ahayd oo ahay. Balday dhibaatada jirtaan kuu sheegayaa iyo dulmiga Soomaali ka dhex jira. Balday islaantaas iyada laftigeeda carruur baa la dhashay, carruurtaa la dhashay waa walaalaheed, waa laba gabdhood iyo wiil masaakiin ah, fakhri inta helay baaba'shay oo xoolihii ka dhammaadeen oo magaalada soo galay. Gabadhaani hooyadeeday taqaanay, hooyadeed waxay dhashay may aqoon. Markii ay heshay mid habaryarteeda iyo mid abtigeeda si ay iyagu wax uga cunaan bay waxay ku akhrin jireen oo keliya, hooyadaa waa dhimatay, hooyadaa Allah u naxariisto, hooyadaa waa dhimatay. Waxaa jiray marka gabadhaani waxay ogeyd baa jirtay oo iyadu goobjoog ka ahayd. Waxay ahayd gabadhaani hooyadeed Ilaahay qadartiis gabadhaasi waa u badbaaday, laakiin nin baa guursaday, ninkii guursaday gabar bay u dhashay, waa dhimatay, wiil bay u dhashay, waa dhintay. Macnaha carruur uma kicin, goobjoog bay ka ahayd. Marka ay fakanaysay oo meeshan ay ka cararaysay, hooyadeed carruur ma lahayn, laakiin adeerkeed waa qabay, nin xanuunsan oo maaragtay iska xanuunsan oo hooyadeed wadatana waa ahaa, oo xanuun ay ku ogeyd aad u baaba'sanoo ma garanaysa. Gabadhan fakadkii ay fakatay dabadeed bay laba gabdhood dhashay iyo wiil oo u nool. Iyadii dhimatay, odaygiina dhimay. Odaygii waa dhintay baa la yidhi, Alla yarxamo. Waa loo sheegay. Islaanta la hadashaa iyo midkan abtiga ah oo baadiyaha ka yimaado oo lambarkeeda inta soo qaato ula yimaado oo yidhahda iwac alaale abtiyaw abtiyaw yidhaahda, oo lacagta ay u soo dirto, ma yidhaahdo walaalaha ma la hadashay.
Laakiin laba walaalaheeda, saddex walaalaheeda oo laba gabdhood iyo wiil, oo weliba wiilku dee naf iyo inta nolol ka tegay iska qaad iyo iska cuno, oo macnaha waa garan kartaan qof daad xoor ah bannaan iska yaallo telef noqday weeye wiilku. Gabdhuhuna waa dayacan yihiin, aad bay u dayacan yihiin. Markii dhinaca laga eegana waa caruur yaryar, iyagu way ka yaryar yihiin dee iyada wax badan bay ka yaryihiin. Mid waxay haysataa laba ciyaala oo ninku furay, midna waxay haysataa wiil iyo ninkeeda, laakiin beerkooda beer kama xigo, beerkooda beer kama xigo. Dadka iyada la hadlaa waa tiraba ka afar weeye dadka la hadlaa. Iyadu lambarkeeda ma bedbedesho. Waxaase u kaaba ah abtigaa baadiyaha ka yimaada oo bil kasta xaadira oo soo doonta biilkiisa, iyo waaxid habaryar baa u asala. Labada kalena waxa ay ka helaan bay wax ka siiyaan, waase la hadlaan. Heblaayana waa tana hoo la hadal, waa fiican, iigu soo darta, ma garan. Rukun bay uga dhigtay, waxa ay heshay u soo dirtaa. Walaalihii hooyadeed dhashayna way ka qariyeen, uma sheegin. Cajab, waxyaabaha yaab kale weeye Soomaalida. Cajab, ninba hadduu helo isagaa lambarkii ku yotaayo ka kala siin mayo, amuu soo siiyaa oo hadhow adiga kaa go'aa biilku, halkaasuu ka fikiraya. Wax walba waa Ilaahay qadartiis. Xaaladdu waa ay adag tahay, meeshii baa la fadhiyaa. Gabadhaani iyadu markay tegaysay oo ka baxaysay meeshan, walaalkeedaa u caddaa, islaanta ayaa la dhashay, yaa bahalkii may waxaaba ma gelin. Aabbaheed inay uur kala tagtay, ilmo kala tagtay, inay wiil u dhashay oo wiilkaas halkaa joogo, islaantaasna in aabbaheed inkiray, nidaam noocaasa ku programsan gabadhan tegaysay. Waxaan baa gabadhan islaantan walaala ma lahayd iyo hooyadeed ilmo ma dhashay iyo hooyadeed dhimatay baa layidhi. Wax ilma ay dhashay looma sheegin, waa iska keentay uun. Islaantuna dee inay wiilkan bal dadkiisii dhex keento baa wax walba adduunka kala weynaa, wax kasta waa adduun korkiisa macnaha saaran waxa kala weynaa wiilkan ehelkiis, bal horta inuu toosnaado wiilkeeda, walow halkaa iska joogowsan aabihiis iyo dee waxaaba caruurtiisuna waxoogama baahna, isna waxoogama baahna qabiil, laakiin saasay tahay inuu helo iyaday waxay u tahay important. Meeshii markay timi odayaashii waa hadleen. Wuxuu yidhi waxaan markhaanti Ilaahay ka ahaa inuu yidhi reerkaa waa isxumaansanay, xumaan baana dhex martay, waana igu xumeeyeen gabadhooda, xumaantii ay xumeeyeen darteedaanu inkiray, laakiin gabadhaydaasi haddii ay timaado xoolahaygaas dhaxal bay ku leedahay. Maanta anigiibaa qiilqiil ku jira, laakiin intii aan ninka raga ah oo xayiga ahaa oo soo taagnaa hadday imaan lahayd shafkaan u garaacan lahaa. Intii horena caradii gabadhaa iyo xoola ay iga qaadeen iyo waxaas iyo dhibaatadii na dhex martay baa igala weyneyd. Waa ku xumeeyey, waa ku xumeeyey, qaabaan uga soo noqdana mahayn, laakiin ogaada gabadhaasi waa gabadhaydii, meher xalaala bay ku dhalatay, anigaa dhalay, carruurtayday la mid tahay, xoolahaygana dhaxalka ay leeyihiin mid lamiday leedahay. Odaygii kaletana markhaantigiibuu furay, way isku oyday islaantii. Wiilkeedii, labadeedii wiil iyagii baa hawl kale filin kale u daarmantay oo ilaa hooyada iyo laftigeeda baaba hadal iyo muran ka jiray. Wiilkanba xagga ii dhig, wiilashu iyagaaba yaabayba, anaa qaati abi wa abi jaa abi sheekadii ahayd wey. Wiilashaan iyagii baa madaxii weynaaday oo waxay la yaabeen macnaha wiilkan baaba muran markii hore ka taagnaa, ilaa hooyaaba muran ka taagnaaba, laftigeeda baaba muran ka taagnaa. Wiilashu Wax ay iyaga laftigoodu filanayeen ma ahayn. Maamaduna markii sheekada ay gabadhu u sheegaysay kumay oran aniga laftigayga muran ka jira, laakiin weligeed Soomaaliya ma haweysan. Baasaboorka weyna waagay tagtay waa heshay, Soomaaliya waddan kama lahayn. Waa tii waagii garacadda lagu oran jiray, garacnimo kala carartay, kadibna ninku guursaday, ninku xumeeyey oo weliba wacalnimadaa iyo balaayo iyo anaa wacal layga baadaa iyo sheeko noocaasa uuba ku dilay iyo yaa ii sheegan kara. Almuhim waa ta carartayba. Ninkiina waa kan dar Ilaahay waa dambe la dilay kii isaga ay u dhashay. Almuhim hooyadaasi iyadu waxay ka sheekaynaysa oo ka hadlaysay waa problemka wiilkeeda, keedaba waa hilmaansanayd. Laakiin waabaa baryey, dadkii waa la yaabay. War dadkan wada mixnadda ah oo meesha fadhiya wada fakadka ah, odayaashii waa yaabeen. Sheekadu gurigan waa gurigii odaygii isimka ahaa. Warka laga sheego galabta isla caawa ilaa iyo biri dal iyo dabadba waa laga hayaa meel walba, bimacnaa idaacad kama duwana. Odayaasha fadhiya warkii bay qaadayaan, xaafadaha la geenaya, telefoonada lagu wada hadlaya, warniyo arrintaa dhacdada yaab kale baanu la soo kulannay, taasaan la kulannay, waaw waaw waaw, magaaladii oo dhan. Nimankii iyaga ahaa oo la yiri waa walaashiin dhaxalkay wax ku leedahay gurigaas baa waxay kala weynaatay walaashood walaalnimadoodii. Hungurigu waa cajiib. Shayga la yidhahda hunguriga iyo iimaan la'aantu waa belo. Gurigan iyo dhaxal ugama baahnaa, laakiin gabadhaani iyada laftigeedu ina hebel hebel baanahay bay meel walba la taagnayd. Haddii ay waagii Xamar tagtay gabar reer hebelahoo reer hebelahoo saas oo noocaas aan ahaa, hooyadeed say ku tiri Allahu naxariista bay la soo taagnayd. Mar hadday Australia tagtayna qodobkeedii uun bay taagnayd, ina hebel baanahay. Dadka ay la fadhiista la xaalayso qof qabiil jecel oo qabiilka dadka qabyaaladda necab oo qabiil baa wax loo oran, stop, hay soo gelinin aniga halkaa. Marka cid xogteeda hoose ogeyd iyo magaaladeeda iyo xaaladda ka jirtayna ma jirin, oo cid ogeyd ma jirin oo hoose ogeyd, laakiin dadku inay qabiil necab tahay uunbaa lagu yaqaanay. Ah, heblaayo, ah, ma heblaayo looma tegi karo. Markii la yidhahdo qabiilka waa dagaal galay oo waxbaa loo oran, ah, heblaayo looma tegi karo, heblaayo ma ogola, film noocaasay ahayd. Almuhim odaygii kaleetana waa la kulmay, gurigii baa loogu tegey, waa la soo arkay reerihii gabadha xoolaha u haystay. Sheekadoodii xagga ii dhig. Waxa mucjise noqotay nimankii waaweynaa oo xoolihii aabbahood inta dhammaysteen xoolo uu u haray gurigaas. Gurigii gabar baa timi Australia ka timi la leeyahay dhaxalkay waxay ku leedahay. Odayaashii baa waxay markhaanti fureen labada ninoo ugu weyn miyaydin goobjoog ka ahayn iyo weliba hooyadiin intaanu soo booqannay oo guriga ugu nimi oo adiga hebelah iyo adiga hebelah iyo hooyada oo fadhiya miyuusan oran gabadhii ina hebel hebel ii dhashay haddii ay timaado way nooshahay wayna imaan doontaa, xoolahayga dhaxal bay ku leedahay, anigaa dhalay, waa biyahaygii xalaala, guur xalaalaan ku dhalay, anaa dhalay, waa ilmahay, miyuusan oran. Saddexdii nin oo odayaasha ahaana waxay leeyihiin miyaysan saa oran. Labadii ay la dhalatayna waxay leeyihiin annagu ma ogin, shaqana kuma lihin. Macalaa hooyadooda waxay taagan tahay xaggee, goorma yay tahay, war ma naqaan, hanoo keenina, xaggaa nagala mara.